Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay qodobadii laga soo saaray beelihii ku dagaalamay deegaanada Dharkeengeeyo iyo Dhumay oo bilihii ugu dambeeyey sidii nabadooda loo xidhi lahaa kulamo uga socdeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynayso qodobada ka soo baxay shirka, waxaana uu sidoo kale ka hadlay iyadana colaad soo jiidantay oo u dhaxaysay beelo ood wadaag ah oo wada degan deegaanka Taleex ee Somaliland oo iyagana shalay nabad la dhex dhigay.
Maanta uga bogaadiyo ama ugu mahadnaqo soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga, oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabaddeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aad u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonnimo ku jirto loo soo gebagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona ee nagaga yimaada, insha Allahu, sababtoo ah waa dadkayagii iyo deegaankii. Waqti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Burhaan, oo aan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday oo wax badan ayuu fududeeyey oo keenay heshiiska. Aad iyo aad baan isagana si ugu mahadnaqayaa, isaga iyo raggii kale ee la socday iyo isimadii kale ee la socday. Waxaan kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey Jigjiga, oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay Taleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aad u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabaddaa, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato. Iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, wixii dhintayna Ilaahay ka samirsiiyo. Dadaan tiro yarayn ayaa ku dhintay, waanu garanaynaa xanuunka ay caa'ilooyinkii iyo dadkii ay dadkaasi ka baxeen, laakiin haddaan la aqbalin mar kasta way ka sii badnaanayaan. Marka idinkana waxaan idin leeyahay dhinacyadiinna isxakameeya oo qolo kasta nabadda sidaa ha ku qaadato. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in cawl khayr qabo Ilaahay idinka siiyo dhammaantiin iyo cid kasta oo shirkaa dhaawac ka soo gaadhay, dagaalkaa dhaawac ka soo gaadhay. Qodobka saddexaadaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye, ummadda reer Somaliland meel fiican bay maraysa. Dowladdu intii aan xukuumaddu jirtayna wax badan baa la qabtay, wax aada u fara badan, oo waxa aan hadda ka hadlayaa waxaa dhibaatooyinka ugu badan ee dalka ka jira waxa weeye wuxuu nabadda iyo abaaraha iyo duufaanaha iska soo daba noqonaya ayay dowladdu in badan la tacaalaysay. Socodkii dheeraa ee madaxweynuhu waagii u dhoweyd uu ku maray dhowr casho ka hor uu ku maray Somaliland, Anigu waxaan u bixiyey socodkii dheeraa ee midaynta Somaliland. Waxaad ka arkayseen in dad iyo dal iyo ummad israbtaa in ay ka soo baxday. Dad badan baa hadli jiray, ummad badan baa waxaan ahayn tilmaami jirtay, dad badan baa tiifiyada soo fadhiisan jirtay, laakiin waagi dhowey dadka Somaliland waxay proof gareeyeen inay yihiin ummad midaysan oo u midaysan midnimadooda iyo Somalilandnimadooda. Taana maar kasta iyo qof kasta iyo meel kasta socodkaa dheeraa ee midaynta ee Somaliland ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee loogu sheegayey dadka ka soo horjeeda iyo cadowga Somaliland, Somaliland baa kala qaybsan. Waxay dadka Somaliland ee gobol kasta iyo degmo kastaa caddeeyeen inay ummadda Somaliland isu bog iyo beer kacayso. Madaxweynahoodana si aan kala har lahayn ayay u soo dhoweeyeen meel kastay aanu joognay iyo meel kastuu tegayba, looma kala hadhinin. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii waddooyinka meel alla meesha aanu istaagno, ceel haddaanu nimaadno boqolaal qof baanu ugu imanay, iska daa meel kale. Waxaa dadkaa aan runtii maalintii dhoweyd waxayna sii geliyeen dhiirigelin hor leh ayaa ummadda reer Somaliland ee aanu xukuumadda u nahay ayna sii siiyeen, iyo inaanu mooralkayaga kor loo qaado, iyo in ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto ay isku mid tahay. Si dhangaagaalaha iyo dadka waxxusheega ah ummaddu waxay ugu sheegtay cod dheer in ummadda Somaliland ay midaysan tahay. Waktigan nin kasta iyo goob kastaana waxaynu u baahnay in ummadda Somaliland midowdo. Ma joogno waktigii doorashada, waxaynu joognaa waktigii aynu isu ururin lahayn fikirkeenna iyo muruqeenna. Waxaynu u baahannahay waktigii aynu wixii dibadda ina kaga soo wajahan u midoobi lahayn. Waxaynu joognaa waktigii aynu dalkeenna u garan lahayn in aynu isugu mid nahay qaab kasta iyo wax kasta oo dibadda kaga yimaada, xisbi kasta iyo qof kasta iyo qayb kasta iyo tuulo kastuu yahay, inaynu si midaysan u wajahno. Maanta marka doorashada jirto ha la kala jiito wax, laakiin Somaliland waxay caan ku ahayd sidaa dadku u proof gareeyeen. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay inaynu raacno sida dadka ay u tuseen midnimada, inaynu raacno oo aynu fahanno wakhtiga doorashada iyo wakhtiga ay Somaliland inay waxa dibadda kaga imanaya u midowdo inay kala different tahay. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadinayaa sida macnaha leh ee ay u tuseen dadka u arkayay in Somaliland difference jiro, sida ay u tuseen inaan difference, inaan kala duwanaansho Somaliland jirin ee loo wada dhan yahay gobol kasta oo aanu tagnay. Qodobna waxaan leeyahay qolo Puntland oo gobollada bari ee Soomaaliya oo hadallo aan fiicnayn Sool iyo Sanaag ku soo dara hadalkooda. Waxaan leeyahay waqti aan yarayn bay lahaayeen Sool iyo Sanaag oo ay ka hadlayeen, laakiin indhaha bini aadamku way og yihiin Sool iyo Sanaag cidda gacanta ku haysa. Madaxweynaha lagu soo dhaweeyey Laascaanood sidii loogu soo dhaweeyey waad ogeydeen, Ceerigaabo sidii loogu soo dhaweeyey waad ogeydeen. Nin Boosaaso jooga oo Sool iyo Sanaag ka hadlaya xigmad uu ku hadlay ma jirto, iyo nin ee qaxoontiya oo asylum dad ula degani hadal macnaa oo uu leeyahay ma jirto. Cidna Somaliland dhib kuma hayso, mas-uuliyadda Somalilandnimada iyo xuduudaheedana ciday u daba fadhidaa ma jirto, ciday u daba fadhidaa ma jirto. Qaran ahaan qodobka aan idinkaga tegaya waxaa weeye Somaliland cid wax ka qaadaysa ma jirtee, innagu Somaliland aan midowno oo u midowno waxqabadkeenna gudaha iyo waxa dibadda ina ka soo wajahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.